Musharax madaxweyne Xuseen Nuunow, kana mida musharaxiinta madaxweynaha, ayaa maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo banaanbaxa dhowaan loo madalsan yahay inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa mar kale warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Musharax madaxweyne Xuseen Nuunow Cabdi oo maanta si jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo muhiim ah oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee dalka. Musharax Xuseen Nuunow oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ay Muqdisho ku kala saxiixdeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta, wuxuuna farta ku fiiqay in heshiiskaas uu ku yimid isku tanasul.
Sidaa ogtihiin, waxaan dhahay murashax u taagan xilka ugu sareeya dalka, insha Allahu tacaala. Waxaan dhahay xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda. Waxaan ognahay dalka maanta meesha uu marayo, xaalka uu yahay, meeshuu ka yimid. Waxaan ku dhownahay in insha Allahu tacaala uu guuleysto. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan xukuumadda oo aalaaba samaysa tanasul aada u wanaagsan inay tanasulkeeda sii wado, wadahadallada ay sii wado. Midowda musharaxiintuna waan ka mid nahay, iyaga laftigooda insha Allah waxay muujiyeen tanaasul badan. Isumaatinka shirka ay qabsadeen, ha noqoto dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta iyo dowladdaba, ay ka wada qaateen dhammaantood. Waxaan u rajaynaa inuu guul ku dhammaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan aada u muhiimsan inuu dalku markaan aado doorasho oo xor ah oo xalaal ah oo amnigeeduna ay kafaalo qaado dowladda maanta jirta, oo xukuumaddana uu u yahay Roble, mudane Roble. Waxaan rajaynaynaa in dalka kan oo muddo 30 sano dhibaato kusoo jiray inaanu dib ugu sii noqon, oo sida ay tahay aanu ka wada qayb qaadano dhammaan, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd shacabka, hadday ahaan lahayd murashaxiintuba, intuba ay ka qayb qaataan, ay sameeyaan tanasul aada u sarreeya si dalku u gaaro horumar aada u wanaagsan, nabadda ay usoo kororto, amnigu usoo kordho, waxbarashadii iyo cadaaladdii iyo caafimaadkii wixina ay kordhaan. Annaguna haddaanu nahay dadka ka mid ah u tartamaya xiriirkaas oo kale, waxaan annaguna aan diyaar u nahay insha Allah inaan wax badan oo tashi ah iyo tanasul aan ka sameyn insha Allah, dalkuna uu doorashadiisa u diyaar garoobo, xukuumadduna ay noqoto xukuumad doorasho u diyaar u ah, intii u tartamaysa ay soo diyaar garowdo insha Allah, laakiin dalku uusan ku noqon dhibaato dambe oo tii oo kale ah.
Mas-uulkan baadigoobaya xilka ugu sarreeya dalka laguna magacaabo Xuseen Nuunow Cabdi ayaa soo dhoweeyay banaanbaxa maalinta Sabtida ka qabsoomaya magaalada Muqdisho.
Waxaan u baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo midowda murashaxiintuba iyo intii danaynaysa siyaasadda dalka sanadka kan inay ku dadaalaan in miiska wadahadalka laisugu yimaado, dalkana la samata bixiyo oo aan dib loo celin insha Allahu tacaala, si amniga iyo cadaaladdu ay u horumarto insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan xisbigeenna Nabadda iyo Cadaaladda taageerayaasha oo dhan waxaan iyaguna ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan banaanbaxa nabadeedka ah ee soo socda bisha insha Allahu tacaala 6deeda, isaga oo u dhici doono si nabad ah, distance leh, maaska la wada wato, amniguna ay kafaal qaadayso dowladda insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Mas-uuliyiin badan ayaa u hanqaltaagaya kursiga madaxtinimada ee dalka, balse si dhaba looma oga xilliga ay qabsoomayso doorashada. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank